Nahay Fadhigaab. Xaaladda abaaraha wayna haysataa. Abaartu way nagu adag tahay. Dad iyo dunyana aad baa loo jilicsan yahay. Haraad iyo biyo la'aan iyo baahi cuntoba waa la jilicsan yahay. Oo maanta waxa ugu daran quutal daruuriga, biyo iyo baad mid kastaba. Waxa anfaca oo nala siiyana hadhuudhkaasaa jira oo aanan in badan qaadan maanta nala siiyey. Hadhuudhkiina dhallaankii iyo sirqadiiba way ku liitaan oo ma ka degi karayaan. Waa ku degiddiisu waa ku diciif. Dee markaa waxaanu u baahano hay'adaha iyo dawladda iyo islaamigaba waxaanu ka codsanaynaa inay noo deeq bixiyayaashu inay gacanta noo fidiyaan. Biyo may, biyo nama soo gaarin. Biyo iyo baatoonna waxaan hadhuudhka ahayn. Dadkana abaartu aad bay u haysataa, dunyaduna waa ka jilicday.
Aad iyo aad bay noogu noola dhacayaan jeeyaha. Dad iyo duunyo waa la jilicsan yahay, Ilaahay waa loo wada jilicsan yahay. Dee maxaan kugu idhaahdaaye, wax uun Ilaahay mooyaane wax daryeel oo kalena aan hadhuurka ahayna maanu arag. Dee hadhuurkaas uunbaa maanta, oo hadhuurkaasna dee waayeel iyo carruur waxba uma aha. Wax caawimaa dawlad kamaanu helin, wax caawimaa hay'ad kalena kamaanu helin, biyo iyo baatoonna maanu helin. Dee Ilaahay dartii baa loo joogaa, Ilaahayna waa loo jeedaa, waa loo jilicsan yahay iyo dee ummaddiisa wixii laga heloba.
Baadkii waa dhammaaday. Baadkii wuu dhammaaday. Dayrtii baa noogu dambaysa, dayrtiina xagga buuraleyda iyo baa nala kaga soo guuray eriyada. Wixii waa nalala cunay, waddankii xaalaf buu noqday iminka.
Yaa idin yimid ee idinla cunay?
Dee dad baa xaggan ka soo hayaamay buuraleyda. Dabadeetana daaqii waa dhammaaday horta so.
Haye.
Habase ahaatee daaqa waxaa ka sii daran biyo la'aanta. Biyo la'aanta baa ka sii daran. Xoolaha dadka magaalada iyo waddankan ma ay markeeda horeba biyo ile oo ka soo baxaa ma jirin, berkaday ahaan, berkaduhu way dhammaadeen. Markaa iminka dee biyaha booyadaha ilad ka soo dhaamiya ee Ceelafweyn ku socda unbaa ciddii kari kartaa ay wax ka iibsadaan, ciddii kalena dee way iska haraadan yihiin.
Adeer, xaaladda abaaraha aad bay u xuntahay, aad bay u xun tahay. Biyo la'aan baa taagan, waxaa taagan habaas, jiilaal, adduunku aad buu u jilicsan yahay, dad iyo dunyaba iminka waktigii ay ugu adkeyd weeye. Hayaan baa jira, waa la isku soo guuray dalka, intii tiile in ka badan baa timi. Aad iyo aad bay u xun tahay magaaladu. Deegaanka iyagan oo dhan biyo la'aantu way jirtaa. Waxa ugu badanahay iminka loo baahida ugu badan iminka waa biyo la'aan oo baad la'aantii ku sii darantay, waa ceelashii angegeen.
Aad iyo aad u baahsan magaalada Iifle, weli xataana wax gurmada ma helin. Xitaa dadka ceelka wada wada yaabaysa biyo la'aanta iyo waxa ka taagan, xaalad aad u adag baa ka jirta. Wax gurmada halkan dee ceelka hadda waa ku geyn karaa, ceelashu waa wada go'an yihiin. Halkan ceel bay dowladda laga qoday, ceelkaana wax biyahay kuma jiraan oo madhan yahay. Wax laali wax biyo kale ka jiraan ma jiraan. Abaar aad iyo aad, weli wax gurmada xagga dowladda ka helina ma jirto haba yaraatee. Cidda wax dowladda ka socda weligii ma arkan.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa waftidan ballaaran ee noo timi ee u socota inay kormeerto ama ogaato xaaladaha dhibaatada ka jira dhulka iyo sida baahidu tahay. Haddaa is idhaahdeen dadkiina soo eega oo waxay ku jiraan iyo waxay qabaan ogaada abaaraha iyo wakhtiyada, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Leanno maxaa yeelay waa la yidhi iyo waan arkay dee way kala fiican tahay. Saaka waxaanu aragnaa inaad noogu timaadeen waan arkay. Annagu haddaanu nahay deegaankan Xayira, marka hore horta waa la iska nimcaysan yaho, xagga Ilaahay nimcaa dee la qabaa marka la eego duruufta. Abaarahana wakhti baa jira. Roob kama diin tan dayrtii dhoweyd iyo gugii labaad iyo dayrtii labaad, saddexdaa midna lama helin. Saddexdaana dayrtii dhoweyd bay ugu fiicnayd. Baraagaa biyeero aan badnayn baa galay, hogol baana heshay, halqigu wuu isugu yimi, waa la laaca. Dhulkana meesha laysugu tago iyo meesha aan lagu soo guurin waxa sii liidataa dhulka laysugu yimaado marka baadka iyo biyaaba la liqo. Maanta baahi weyn baa ka jirta. Geela waa idinkaa sawirkiisa arkaya magaalada lagu soo xereeyey aad sawiranayseen caata iyo darxumo aawadeed. Adhigu wuu liitaadoo caqiibo ma leh. Dadku dee waa noole noole ku noolo, waxaanu ku noole annagu geel iyo adhiga. Markay wanaagsan yihiin waanu wanaagsannahay, marka ay naga xumaadaanna dee dumar iyo carruur iyo ragba waanu xumaanaadoo dhaqaalo kaloo meel naga soo galaa ma jiro.
Maadaama xoolihii dee xumaadeen, dadku aad iyo aad bay xagga hantida iyo dhaqaalaha uga liitaan.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan gobolka Saraar, degmada Waridaad. Waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah. Waxaa jira baahiyo fara badan, baahiyo haraad baa ugu fara badan. Waad aragtaan iminka halkan iga dambaysa waxaa uma tuban eyes, waxa dumar iyo shirikaama tuban, waad aragtaan. Halkaa dad baaba wax kusoo rashubaya oo dad muxsiniina iyo dowladdeeba wax ku rashubaya. Ee haddii loo baxo dhinacyada hareeraha baadiyaha, haddii loo baxo dadkii baadiyaha joogay iyo xoolihii dambaska bakti baa yaala dhulka. Xagga Ilaahay dee Ilaahay uun xaggiisa mooyaane cid kale oo u maqani ma jirto. Haddii iminkaan u leexano oo waddada laga leexdo, waddada marka laga leexdo, dadka jooga miyigan, dadka jooga iyo xoolaha, dad iyo dunyo, Allah raxmaanka un bay isaga jilicsan yihiin, waa dad u liita. Saaka waxaa laga soo hadlayay tuulo iminka dhinaca naga xigo oo xagga waqooyiga naga xiga oo carruurta iskuulkii malcamadii tegi weyday, gaajo aawadeeda la tegi weyday, oo iskuulkii markayba waaya. Markii la maxaa iskuulka tegi weyday yidhahdeen, dee carruurta gaajo u leetaa guriga jifjiftaa, maxaanu soo diraa? Hadalkaas waa xaqa, biyo iyo baad midna laguma hayo. Dadku aad buu u baahan yahay. Dadka waxaanu qayladhaan diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, baarlamaanka, muxsiniinta islaameed ee muxsiniinta, dhammaan ummadoo dhan waxaan faraynaa meesha leeha Saraar dadka joogaa 100% buu tabcaan yahay. Xagga cuntada iyo xagga biyaha ka tabcaan, xagga laakiin Ilaahay tabcaanka maaha, xagga Ilaahay tabcaanka maaha, alxamdulilah. Laakiin xagga biyaha iyo xagga baadka waxba ka tabcaan. Dadka ha lala soo gaadhaan leenahay, wixii loo heli kara ha loo soo gaadho. Dowladdu dadka xil iska saarto, 100% dowladdu dadka xil iska saarto. Dadkaasi biyo iyo baad bay u baahan yihiin. Waa dad ummad aad u fara badan, fara badan baa dhulka tabcaan ku ah. Xoolii baa leebsan waayey, xoolii baa dacday, baadkii baa iska yaraaday, xoolii cunayaan baa yaraaday, biyo iyo baadkii dadka cunayaan baa laleeyahay. Xaaladdu aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay, alxamdulilah, aad iyo aad bay u adag tahay. Dee Ilaahayna waanu qeylo diranaynaa, dee ummaddana waanu qeylo diraynaa, ummaddana waanu qeylo diraynaa. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro dadka, ha laga soo gaaro, siiba dowladda, siiba dowladdaanu dee leenahay. Waar maanta dee bangiyada fura, bangiyada fura, maanta dadka wargaara. Dadku waa dadka cod ka doonayseene, hadday waa iska baaba'aan maxaa cod ka dooni doontaan? Dadku waa dadka cod ka doonayseene, dee fura, fura bangiyada, fura, dadka soo gaarsiiya.